Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa qaadanaya Pushpa 2 oo jimcadii saddexaad rikood sameeyey kadib markii uu soo xareeyay 10 karoor bar lacagta nadiifkaa, sida shaaca ka qaada shabakada Box Office India. Wuxuu la wareegay rikoor u yaalay Baahubali 2 oo hadda kahor qaybta af Hindiga soo xareeyay 10.10 karoor. 40 lakh ayuu ku darsaday rikoorkii u yaalayay Baahubali 2, waana taariikhda labada film ee af Hindi lagu daawada jimcada saddexaad 10 karoor iyo ka badan soo xareeyaan ama xisaabta laba godlaha sameeyaan. Labadan filin waxaa laga leeyahay koonfur oo Bollywood ma lahan. Markii laga hadlaya filimada Bollywood ama Hindi iska leeyihin, filimka jimcada saddexaad ugu lacagta badan waa Stree 2, kaasoo 9 karoor lacagta nadiifkaa soo xareeyay. Pushpa 2 waxaa la hadda maba hakanaya, daawadayaal. Maalin kasta iyo toddobaad kasta wuxuu sameynaa rikoor waali. Haddana wuxuu u socdaa toddobaadka saddexaad Baahubali 2 rikoorka u yaala ee kan ugu lacagta badan inuu dhaafo, maadaama jimcadii saddexaad buu u dhaafay. Waxaana Pushpa 2 sii caawin doona toddobaadka inay ku dhex jirto fasaxa maalin Christmas Dayga oo 25-ka bishan November ku beegan, bishan December ku beegan. Saa darteed marka Pushpa 2 wiiga saddexaad rikoor kale ayuu soo wadaa. Sidoo kale shabakada Box Office India waxay leeyihiin filimkan dhammaan waqooyiga Hindiya gobolada kala duwan wuxuu ka sameeyey rikooro aan la jebin karin. Weliba xitaa waxay leeyihiin jimca Khamiistan, Arbacadan waxaa soo baxaya filimka Baby John, ase xitaa waxaa ku adkaan doonta inuu celiyo Pushpa 2. Dhinaca kale waxay leeyihiin tan iyo saameyntii karoonaha kadib waxaa la arkay filimo waaweyn oo blockbuster lixaada noqdeen oo af Hindi lagu daawaday, sida KGF 2 oo kaleeto, Pathaan, Gadar 2, Jawan, Animal, Stree 2, kuwa all time blockbuster ahayn. Laakiin waxaa ka weyn Pushpa 2. Weliba Pushpa 2 wuxuu noqonaa qarnigan 21aad blockbusterka ugu weyn ee Hindiya sameeyeen. Gadar 2001dii la daawaday iyo Baahubali 2 kaliya ka weyn. Filimka saddexaad uu noqonaa all time blockbuster ahaan ugu darajo weyn, maadaama 40 milyan oo qofood iyo ka badan tigid u goosan doonaan. Sidoo kale Box Office India waxay filimka ma hakan doono, 700 karoor lacagta nadiifka wuu gaari doonaa hubanti ahaan, waa af Hindi oo keliya. Dhinaca kaletana hadda lacagtiisa waxay mareysaa 573 karoor, sidee shaaca ka qaada shabakada Box Office India. Waa qeybta af Hindiga oo keliya. From today rikoorkii Stree 2 wuu jebin doonaa filimkan. Haddii aan soo qaadano shabakad T2B, 16 cisha soo qaateen ganacsiga guud worldwide gross halka uu maraya filimka Pushpa 2. Telugu oo kale waxay dhaheen 300 oo karoor ayuu ka tilaabay, 300.60 karoor maraa. Ku dhawaad 201 karoor share ayaa dhulweynaha Telugu laga helay. Worldwide grossna filimkan wuxuu maraa 1449 karoor. Maanta 1450 karoor uu ka tilaabi doonaa. Qolyaha cajaladaha qeybahana saami ahaan waxay ka heleen 703 karoor ku dhawaad ayay ka heleen, taasoo ay ka dhigan tahay in mashruucan uusan hakanaynin. Waa hadda 703 karoor ayaa share ahaan filimkan laga helay. Marka horena waxaa lagu iibsaday 620 karoor, lacagtiisii wuu soo celiyey, 83 karoor faa'iida laga helay. Pushpa 2 hadda si rasmiya superhit u noqday. Dhinaca kaletana maalinkiisa 16aad filimkan worldwide gross wuxuu soo xareeyay 22 karoor, shareka laga helna waa 9 karoor iyo bar. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Mufasa The Lion King ayaa ah filimka labaad ee Pushpaha ku xigo oo ganacsi fiican sameeyey shala oo jimco ahayd. Filimkana 8 karoor lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay. Lacagtan waa gaabis markii loo fiiriyo The Lion King qaybtii ugu dambeysay 2019, 10 karoor ganacsigiisuna ka tilaabay. Weliba filimkan waxaa dhankaasi marka la fiirsho koonfurtu aada ugu xooganaay, gaar ahaan Nizam Dharwa. Dhulweynaha Telugu 25% ganacsigiisa guud Hindiya ayuu ku xindaabnaa, waana Suldaan Mahesh Babu dartiisa oo shaleemada si waali loo aaday, maadaama filimkan suldaanka asigu codeynaya. SRK oo codeynaya qeybta af Hindiga waa shaqeyn waa sababta Bombay iyo Delhi ganacsi xooga ma uusan ka sameyn, laakiin waxaa laga yaaba maanta oo Sabdi ah sarukac inuu ka sameeya. Marka Mahesh Babu taageerayaashiisa xiise u qaba inay arkaan, waxayba dabcan markay Mufasa libaaxa daawanayeen suldaanka ka dhex arkayeen filimka codeynaya, taasaa keentay marka maalin kuwaad inay kusoo xoomaan. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa, daawadayaal, filimka Vanvaas oo Anil Sharma directorka, ninkii Gadar 2 sameeyey, Nana Patekar wiilka Hrithik Sharmana u dhiibtay. Maalin koowaad wuxuu keenaba 60 ilaa 65 lakh, waa lacag aada u liidato, nambarka shaleemadana aaday u yaraad. Sheeke ahaan wuxuu egyahay ka dhawaajin filim lagu magacaabo Avatar oo 83dii Hindii sameeyeen blockbuster ahay. Nana Patekar doorkiisa ugu qaatay, laakiin filimka noocan oo kale heesana ma lahan, si oo commercial looma dhigin. Fariimaha noocan oo kale OTT-ga la geeya, Box Office India leeyihiin Vanvaas waa lasoo qalday, sidaasuu ku fashilmay. Dhinaca kale filimka Marco maalinkiisa koowaad ganacsiga uu sameeyey si rasmiya loo fariisiyey, shabakada Saanigan kasoo xigan karnaa. Maalin koowaad deewana filimkan 5 karoor lacagta nadiifka ayuu gudaha Hindi kasoo xareeyay, sida shabakada ee Sacnilk shaaca ka qaadeyso. Waa 5 karoor gross money waaye lacagta.
Nadiifkana 4.30 karoor uu keenay. Lacagtan inta ugu badan Malayalam uu kasoo xariyay, daawadayaal. Sidoo kaletana hadda suuqada caalamkan wuxuu ka keenay isla lacag kale 4 karoor iyo bar gaarayso, adiga 5 karoor iyo bar ilaa 10 karoor maalin koowaad Markuu keenay. Waana ganacsi strong ee Unai Mukundi filimkiisa ugu bilaabashada wanaagsan waa taariikhda hogaamiye uu ka yahay oo maalinkiisa koowaad ee worldwide gross 10 karoor keeno, gudaha Hindiina ee 5 karoor kasoo xareeyo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Viduthalai Part 2 oo Vijay Sethupathi iyo Soori hogaamiyaalkii, Vetrimaaran directorka, asigana maalinkiisa koowaad ganacsiga uu sameeyey aan soo qaadano. 7 karoor lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay. Lacagtan inta ugu badanna Tamiil ka keenay 6.70 karoor. Haddaba filimkan lacagta gross moneyga wuxuu soo xareeyay ilaa iyo waxaa leeyahay gross moneyga marka 8 karoor bar. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 1 karoor bar. Asigana maalinkiisa koowaad Viduthalai Part 2 wuxuu ku furtay worldwide gross maalinkiisa koowaad 10 karoor, sida shabakada T2B ee daawaceyso si average ku furtay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee filimka UI the Movie, hogaamiye uu ka yahay Upendra, superstarka caanka. Maalinkiisa koowaad filimkan wuxuu noqday eraade Karnataka filimka ugu lacagta badan day one, kadib markii 7 karoor lacagta nadiifka uu soo xareeyay. Inta ugu badan lacagtan wuxuu ka keenay dhankaasi Karnataka. Telugu ayaa ku xigtay, Tamiil iyo Hindina aada u liitay. Haddaba filimkan 7 karoor lacagta nadiifku maalinkiisa koowaad ku dahfurtay, 8 karoorna gross money uu ka tilaabay. Suuqada caalamkana meelo koobana laga daawaday, 20 lag meelahaasoo kale. Adiga worldwide gross filimkan 10 karoor isna ku dhawaad maalinkiisii koowaad keena filimka lagu magacaabo UI the Movie. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan fiirno, daawadayaal, filimada caanka ah ee lagu kala magacaabo dabcan Munna Bhai iyo Three Idiot ayaa taxana ahaan lasii wadi doonaa. Munna Bhai horaaba looga sameeyey laba qeybood. Qeyb saddexaad Munna Bhai 3 in la sameynayo waxaa shaaca ka qaaday Vidhu Vinod Chopra oo filimkan producerka ah. Isla sidoo kale directorkan producerkan wuxuu shaaca ka qaaday Three Idiot oo Aamir Khan sameeyey in qeyb labaad isagan laga sameyn doono Three Idiot 2, saaxiibadiisii kala soo muuqan doonaa Sharman Joshi iyo R Madhavan. Markaan ku hormarna Munna Bhai sindida ku caanbaxay, qeybtii koowaad 2003dii la daawaday, qeybtii labaadna 2006dii. Weliba qeybtii ugu dambeysay Lage Raho Munna Bhai wuxuu noqday blockbuster waali ah. Kadibna 2009 tiimkan waxay la imaadeen, waa Vidhu Vinod Chopra kadana producer ah, filimka caanka wuxuu la imaaday Three Idiot, all time blockbuster ahay. Haddana wuxuu sheegay sheekada in la diyaariyey, dhinaca kaletana qeyb labaad laga sameyn doono. Marka Aamir Khan inuu kusoo laabana in kale ma uusan sheegin, laakiin waa arrin xiiso badan in laba filim oo classic ah, daawadayaasha qiimaha badan, ee qeybo labaad laga sameyn doono ama taxanahooda ee lasii wadi doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde ayaa soo dhigtay sawirkan baraha bulshada, waa lugaheeda iyo lugaha Vijay, xilli ay sheegtay shaqada ugu muhiimsanaad filimka Thalapathy 69 in ay soo gabagabaysay. Mashruucan waa filimada wuxuu ka mid yahay sida gaarka loo sugayo ee sanadka dambe, gaar ahaan Octoobar uu la imaan doono Vijay. Waxaa la sugayaa 31da bishan December oo hadda naga xig 10 cisho in laga soo bandhigi doono poster ama kaarto oo magaca filimkan ku xadhan yahay. Labadaas lugood ee gabadhan lagu waashay, labada lugood iyo labada lug Vijay soo dhigtay. Waxay dhahday waxaa waa shootingka ugu dambeeyay intaan la aadin ama last shoot of 2024, shootingka ugu dambeeyay 2024. Waa sababta Christmas iyo fasax sanadka cusub la aada, laiskuma soo laabanayo. Marka sawirkan ay soo bandhigtay in shaqada ay socoto. Vijayna waa filimkiisa ugu dambeeyay kahor intuusan siyaasadda aadin. Labadan waa la sugi lahay dabcan shaashada in lagu daawado mar kale. Hadda ka horna filimkii Beast ayaa nooga yaabsadeen heesihii caanka ee ku jiray sida weyn looga helay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, daawada, oda NBK na sawirkaas soo bandhigay maanta posterkan inab aanan caadi ahayn. Daaku Maharaj daawashadiisa ku beegan tahay 12ka Janaayo. Daaku Maharaj waxaa lagu soo qoray on 12 January inuu soo baxay 2025 festival Sankranti. Odaga baabuurka jiibtu wataa, meel wuxuu ku dhex jira saa ujeediin keema keeme ee sigaarkiisana waa u shidan yahay. Marka Daaku Maharaj xilligaasuu soo baxayaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaal, NKR 21, waa cunugii Kalyan Ram, Nandamuri Kalyan Ram, filimkiisa 21aad. Waxaa laadarka Sohail Khan waxaa lasoo xaday hadda leaka lagu sameeyey posterkaas ujeediin. Waa Sohail Khan oo gar leh oo kiyaalo wato. Sohail Khan, Salman Khan walaalkiisna Bollywood waa ku shiiday. Dhankaasi waxaa la wada aadaa koonfur. Ninkii shiidaba koonfuraa sugay, soo dhawaaw, laadnimada qabsaa u dhaha, feeraha laga garaaco. Filimkan waxaa directorka Pradeep Chilukuri nin lagu magacaabo. Ilaa hadda magac looma bixin, laakiin waxaa loogu yeeraa NKR 21. Kalyan Ram waxaa lagu yaqaan uu sameeyay energy. Ninkan markuu filimada jilaa innaba caadi ma ahan. Filimkan dhankaas Hyderabad lagu duubaa, Saiee Manjrekar atrisho koowaad ay ka tahay. Sanadka dambe uu soo bixi doonaa, gaar ahaan xilliga summerka ama xagaaga. Posterkana marka ciwaanada qaadanaya Sohail Khan oo isna koonfur aaday filimkan laadarka noqonayo. Dhinaca kale gabadha lagu magacaaba Samantha Ruth Prabhu waxaa le fanka Telugu waa la iska iloobi rabaa, sababta 2024 filim weyn oo Telugu ma aysan la imaanin. Gabadhan waxaa le 2025 hadda filim weyn uma diyaarsano. See rabtaa marka? Sababta Pushpa 2 listaa heesa ka qaaday, item song ma aysan ka qaadin. Heeskii loo diyaariyay Kissik waxaa ku dhufsatay Sreeleela oo si weyn loogu ammaana daansigeeda.
Gabadhan waxaa leeyahay marka fanka Telugu waa la iska ilowrabaa. Bollywood waxay keentay inay sameyso filmo oo iska taxane ah. Family Man 2 hadda si sadaale kala soo muuqatay ee Varun Dhawan sidii la filaya ma uusan noqon. 2025 big project uma diyaarsano. Waxaa leeyahay marka Samantha dib ha isku qaabeysay, ha kusoo laabatay fanka Telugu, waa meesha ay magaca ku yeelata. Haddii kale waxaa leeyahay gabadhan xaaladeeda waa kasii dari doontaa, oo waxaaba laga yaaba dhow in laiska ilooba iska noqoto gabdhaha OTT waxaas lagu camirto, sababta Bollywoodka aadana film weyn uma dhiibayaan, fankii Teluguna kasoo tagta, meel dhexe ku dhamaata marka gabadhan. Ugu dambeyntii, Kiran Abbavaram filimkiisii KI waa ka warqabna, blockbuster noqday. Mashruuciisa xig waxaa lagu magacaaba Dilruba. Hadda waxaa leeyahay qolyaha cajaladaha qiiban xitaa lacag adag inay ku iibsadaan diyaar u yihiin. Kana waa filimkiisa 10aad hogaamiye uu ka yahay. Bisha Febraayo soo baxaa 2025. Wiilkan asaa iswada tartiibtiisa, hadba filimku keenaba wajihiisa u jilay. KI Diwaaligii blockbuster u noqdo, film weyn dhexda ka galaba hadduu blockbuster u noqday. Hadda next project Dilruba uu la imaanaya, waxaa leeyahay tiyaataro ku filan waa la siin doonaa. Sidoo kale tan hadda waxaa le waa filimka ugu kulul ee soo bixi doona Febraayo, inkastoo Naga Chaitanya uu Thandel wato Febraayo soo baxayo, Vishwak Sen Leila uu wato, haddana qolyaha distributors waxay aad u daneynayaan Kiran Abbavaram filimkiisa Dilruba oo posterkaas laga soo bandhigay, xanaaq badanna uu ka muuqdo. Saaxiibyaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.